Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Kelimadii hore ee labaad waxay ku saabsanayd qaabka loogu faa'iidaysto jadwalka iyo nidaamka uu ku soconayo. Jadwalka waynu soo sheegnay, qofka maalin walba salaadii laga bilaabo, salaada waqtigeeda in la ilaaliyo, sunnooyinkeedii la ilaaliyo, wardigii ka dambeeyay nabiga alayh salatu slam joogtan jiray la ilaaliyo, faa'iidooyinka laga helo, iyo soonkii sunnadiisa in la ilaaliyo, ha noqdo kii maxay isniintii khamiista ama ma ahee kii kale oo ayaamulbiidka, iyo waxyaalaha fududeyn kara ee go-aan qaadashada iyo wixii lamid ah ayaynu soo qaadanay. Insha Allahu taala kelimadan waxaan kusoo gebagabaynayaa kelimaadkii maada bacda Ramadaan aynu ugu talagalnay, oo aan rajaynayno insha Allahu tacala inaan ka faa'iidaysano, aniguna aan ka faa'iidaysto wixii aan sheego. Waxaan jeclahay haddii Ilaahay idmo, Ilahay aan ka baryay inuu Ilahay ii fududay anna inaan tadbiiqiyo. Waxaan rajaynayaa dad badan inay tadbiiqin doonaan biidn illahi tacaala. Dad badan ba horeba loo tajribeeyey oo waa la tijaabiyey, dad badan baa ku guulaystay, isbeddel badan, isbeddel badan iyo faa'iidooyin badan baa laga dareemay. Wax hadda kow la tijaabinaya keliya ma ahee, wax hore loo tijaabiyey waay. Marka insha Allah waan joogtayn doonaa biidn illahi tacala. Qofkaan hore u bilaabina biidn illahi taala ha bilaabo. Waaynu halkan ka sheegi doonaa wardi maalmeedka, bileedka, usbuuceedka nebiga calayhi salaatu wasalaam uu akrin jiray. Wardi markaan leeyahay, dad qaar waxa laga yaba inay wax kale u qaataan. Awraadda hore la akrin jiray, qaarna waxay ahaayeen kuwa nabiga ka sugan, kuwana waxa way kuwa nabiga ka sugnayn sal alay slam. Wardigan muslimka loogu talagalay bishii uu ku xisaabtamay, maalintii uu ku xisaabtamay, isbuucii ku xisaabtamay, waa mid nabigu ka sugnay sal lay slam, nabiga aana ka tegi jirin sala allahu calayhi wasalam. Ayaan kusoo qaadan doonaa biidn illahi tacaala. Waxaan ku bilaabaynaa adkaarta ama wardiga nabiga calayhi salaatu wasalaam uu joogtayn jiray. Waxaana aynu ogaanaynaa adkaarta la laazima waa wadadii jannada lahayo wey. Qofka carabkiisa ayaa la qabsanayaa, dikrigu la qabsanayaa, adkaartigu la qabsanayaa. Waxaa laga yaaba hadhowda khaatimadiis wuxuu la qabsaday carabkiisuu joogtayn jiray inuu u dambeeyo kelimada ugu dambaysa tawxiidka ay noqoto, laa ilaha illa Allah ay noqoto, sidaas Ilahay khaatimadu hagaajiyo, jannadiisa uu ku galo. Waa muhiim. Bedelkii aad sheeko badan, qosol badan, dad qaar waxaa Ilahay ku imtixaamay inay dadka usoo alifaan wax lagu qoslo. Hadalkaadi inuu noqdo intiisa badan wardiga iyo adkaarta inay noqoto waa muhiim jiddan. Hadallada badan la iska daayo. Qofka hadal gaaban Soomaalida way duraan, qofka hadal badanna waxaa la yihahdaa aftaan baa la yihahdaa. Ya qofka inuu hadlay rabaan waxa weye marka afka in laga adkaado, carabkaan haddaan laga adkaanin xilligan hadda la joogaa, waxa weeyaan waxaa dhacday, culimaduna ay sheegeen, waxaa dhacday xadiidkii ay ka qaateen istinbaadka xadiidka Caaisha, xadiidkii ay maxay ahayd nabiga alayh salatu salaam ay weydiisay acmaashan aan samaynayo Ilaahayna waafajiyay, salaadan iyo zakadan iyo soonkan iyo maxay ahayd, soo wax nooma tarayaan, soo wax nooma tarayaan. Xadiidka lafdiga macnihiisu saas u ahaa. Su-aashaasay weydiisay. Markaas nabigu muxuu yidhi sal ly slam, kelimuu yidhi, muxuu yidhi? Waa qofkii la taga buu yidhi, qofkii la yimaada aakhiro. Macneed maxaa laga fahmaya? Dad badan acmaasha badan intay sameeyaan adduunkay ku tirtirayaan, waa la sii shidayaa, wax tirtirmayo weyn. Maxaa waxa ugu horey tirtiraya? Waan carabkaadi weyn. Qofkii salaadu tukaday, salaaddii abar waay, dad kale ayaa qaadanaya, dad kalea qaadanaya, waa saas weyn. Sadaqo la baxay, dad kalea qaadanaya. Carabkan aan ka falannahay ayaa cibaadadii eber ka dhigay, tirtiray. Waa inaan ka adkaanaa. Nabiga alay slam haddii lala yimaado yidhi, waayo dad qaar hadday la yimaadaan maxaa dhahay? Layna loo soo gelaya, kii uu xantay, kii u aflagaadeeyey, kii u caayay ayaa layn usoo galay. Hadda marka layn haddii loo soo galo, marka waxba lama tegin, waa laga wada qaadanaya, dembiyadooda dusha laga saaraya. Marka adkaarta iyo wardiga inaan joogtayno waa jannada wadadeedii waay. Waxaan halkan ka sheegi doonaa haddii Ilaaha idmo shan wardi. Wardiga shanta keliya ma aha, laakiin shanta khasaa'is gaar ay leeyihiinoo nabigaa joogtayn jiray sala allahu alayh wasalam, si gaara ayuu danayn jiray, si gaara ayuu joogtayn jiray sala allahu calayhi wasalam. Kow, shantaas oo min 100 ah ayaan insha Allahu tacala aan sheegi doonaa iyo faa'iidooyinka ay leeyihiin, mid walba jadwalkiisa ayaan sheegi doonaa. Kow, waxaan uga horeysiinaynaa number one, istikfaartu yaan la iloobin. Nebigu wardigiisay ahayd.
Ugu yaraan 70 jeer oo maalin walba Ilaahay u noqon jiray istikfaartuu la imaan jiray, ama 100 afkiisa laga hayaa. 100 baan ka dhigaynaa. Faa'iidada leedahay maxaa ka mid ah? Inaad istikfaarta maalin walba aad joogtiso, aadan ka tegin, aadan ka tegin. Adigoo socdaata akhri, farahaadii ku akhri. Hadda waxaa soo baxay bahal electroniga farta la gashto, soo gadata, kaas dhimala. Haddii xisaabta farahaad ku xisaabi karta, faraha kaaga fiican. Haddii faraha ay kaa lumayaan oo aad xisaabtii aadan dabdin karinna, farta iska gasho, dhib ma laha. Culimadu wax badan bay ka hadleen, laakiin culimada qaar waxay yidhahdeen qofka haddii xisaabtii baan u hagaagayn ilaa bahalkaas mooyaan, oon istutusna aanan ka ahayn, wax banaanka yaalan aan ahayn, waxa wey waa caadi, waa la qaadan karaa bay yidhahdeen culimada qaar. Culimada qaar waxay yidhahdeen gebi ahaanba farahaas ayaa loogu talagalay tasbiixa bay leeyihin. Adkaarta joogtaynta istikfaarta faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ah amar Alle ayaad ajiibtay, faqultu istakfiruu rabbakum, amarka Allah ayaad qaatay, dembi dhaaf weydiista Allah waa amar weyn. Asbaabta risqiga aad ku helayso weyn, risqiga Ilaahay waasa uu ku kaaga dhigay haddii aad joogtayso. Risqi kama fikiraysid, waa inaad aamintaa. Laakiin asbaabta jannada lagu galo weyn, asbaabta dembi dhaafka iyo dembiyada lagaaga tirtiro weyn, darajaad sare ayaad yeelanaysaa bacdal markaad dhimato kadib, darajaad sare adigoo gaaray waad arki doontaa istikfaartaad ku gaartay. Cuquubada iyo cadaabka ayaa lagaaga badbaadinaya. Aayadaa sheegay inta dadka istikfaarsanayaan Ilaahay ma cadaabo. Waa sabab qalbigaada Ilaahay nadiif uu ka dhigayo, qalbi saliimaad la imaanaysa haddii istikfaar aad laazimayso. Sidoo kale caruuraan hadday ku hayso, Ilahay carruur buu kugu siinayaa. Istikfaarta carruur buu Ilahay kugu siinayaa. Sidoo kale caafimaad iyo awoodu Ilahay ku siinaya. Haddii caafimaad la-aan ay ku hayso, xanuuno ay ku hayaan, istikfaarta daa'im 100kaas ha ka tegin. Maalin maalmaha ka mid a Xasanulbasri ayaa nin usoo galay, wuxuu yidhi: "Imaamow, waxaad ii dardaarantaa, waxaad ii sheegtaa wax roob aan ku helna ii sheeg," buu yidhi. "Istikfaarta la imow," buu yidhi. "Abaar baa dhacday, roob, istikfaarta la imow." Hadda nin kala soo galay, wuxuu yidhi: "Waxaad ii sheegtaa, xaaskii ayaa ii dhali waayay, xaaskii waa ii dhali weyday, carruur ma haysto, carruur ma haysano, istikfaarta la imow," buu yidhi. Nin kale usoo galay saddexaad, markaasa wuxuu yidhi: "Faqiirtinimaan dareemayaa, saboolnimaan dareemayaa, istikfaarta la imow," buu yidhi. Dadki isaga la joogaya su-aal weydi, waxay yihahdeen: "Waan yaabnay yaa imaam, qof walba ku yimaada istikfaartu baad u sheegtay, maxaa dhacay?" Aayad u akriya marka, aayadda "Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaaran", waa dembi dhaafkii, roobkii, maalkii iyo caruurtii, intaba aayadda sheegtay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligii uu joogay dadka ammaan bay ahaayeen oo "Maa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim" baa layidhi. Ammaan kale ayaa jiray nabigu markuu dhintay sal alla alay wasalam. Maxay tahay? Dadka inta istikfaarsanayn Ilaahay wuu badbaadinayaa, cadaabkuu ka badbaadinaya. Aan daa'imno marka istikfaarta, aan daa'imno, yaanana ka tegin maalin walba. Qof walba naftiisa kula ballamo maalin walba istikfaarta, astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah, fudud weyn, 100 jeer. Maxaa ku xiga? Istikfaarta markaad la timaado, Ilaahay bari, Ilaahay tuub. Ducooyinka saddex duca baan meeshaan aan kusoo qoray. Saddexda duca midi waxaad weydiisanaysa Ilahay magiiciisa aad ku weydiisanaysaa inuu Ilahay dembigaa dhaafo. Kan labaad, nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii uu sheegay, qofkii xadiidka ducadaas "Allahuma inii asaluka", marka istikfaarta la timaadid fariiso, ducadan ku ducayso: "Allahuma inii asaluka ya Allah biannaka alwaaxid alaxad asamad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad an takfira lii dunuubii inaka anta algafuur rahim." Maadaama istikfaar aad la timid, ducadii istikfaarta oo ah dembi dhaafka weydiisashada ayaad la imaanaysaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam masaajidku soo galay, nin baa soo galay, salaad buu tukaday isagoo ataxsanay, ducadaan u akriyey. Ducada markuu akhriyay nabiga alayhi salatu slam, markuu maqlay, dembigiis waa loo dhaafay, dembigiis waa loo dhaafay, dembigiis waa loo dhaafay, saddex jeer buu ku celceliyey. Marka istikfaarta markaan la nimaadno, ducadaas inaan la nimaadno. Sidoo kale duca labaad baan kugu darayaa: "Allahuma inii dalamtu nafsii dulman kathiira walaa yakfiru dunuuba ila anta fagfir lii makfirata min cindik warxamnii inaka anta algafuur raxiim." Ducadaasina ku ducayso: Ilaahu naftaydu waan dulmiyey, dulmi weyn baan galay, dembiyadana ma dhaaf, adi un baa dhaafa. Ilahu dembigaygu wuu badan yahay, Ilahu dembigayga dhaaf, Ilahu ii naxariiso, Ilaahu i cafi, Ilaahu gafuur raxiim baa tahay. Duca waa saxiixa weyn, labadaas ku ducayso. Ha iloobin waalidkaadina u ducay. Maxaad leedahay? "Rabbi ikfir lii waliwaalidaya warxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira." Taana ku dar saddexdaas duca. Markii istikfaarta la timaad 100-ka, saddexdan duca ku ducayso. Waa haddii jaanis aad u fariisto, qof u fariistay baa saddexdaas duca iyo aad istikfaartii isla raadin kara waay.
Wardiga labaad, tasbiix aan daa'imayna, tasbiixa 100 jeer subxaan Allah inaan la nimaano. Tasbiixa siiqooyinkiisu way kala duwan yihiin. Waxaad dhihi karta subxana Allahi wabixamdihi, subxana Allahi alcadiim. Waxaa kala dhihi karta subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi waridaa nafsihi wazinata carshihi wamidaada kalimaat. Waxaa kala dhihi karta subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaha illa Allah, allahu akbar, walaa xawla walaa quwata illa billah. Intaba waa tasbiix waad dhihi kartaa. Midkaad doontid dooro, mid ka gaaban ugu gaaban subxana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, inaan 100 jeer aan ka akrino maalintii. Nabiga alayh salatu slam wuxuu yihi: qofkiinan miyuu ka caajisayaa, miyuusan karin maalintii 1000 xasanaad inuu la yimaado? Way weydiiyeen, sidee buu la imaanayaa? Markaasuu yihi: 100 jeer subxana la imaanayaa buu yidhi. 1000 xasanaad baa loo qoraya, dembigiisa 1000 ana waa la tirtiraya. Bal fiir adi, yaa heli kara? Ayadan yaanan ka tegin 100-ka tasbiixa subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Joogto aan ka dhigano, wardi maalmeed aan ka dhigano, aanan ka tegayn. Wardiga saddexaad waxaan joogtaynaynaa mudaawamati qira'ati laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wahuwa calaa kuli shayin qadiir ayaan joogtaynaynaa. Saddexdaas waa inaan joogtaynaa: laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Waa qaybtii saddexaad. Labadii hore istikfaartii, tasbiixa, kan ku saddexeey 100 jeer. 10 in la akriyo galabkii iyo casarkii, in 10 la akriyo waa wardigii adkaaru sabah almasaawa. Kan waa wardi gaara ka dhigo 100 jeer. Nabiga ay ka soo aroortay sal alla alay wasalam. Nabigu muxuu yidhi? Qofkii laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamdu wahuwa alaa kulli shayin qadiir akhriya maalintii 100 jeer akhriya, wardi ka dhigtaa, waxa uu la mid yahay qof horeeyey 10 qoor, 10 qof addoona qof horeeyey. Maana waxay udhigantaa haddii la fiiro hadda addoon ma jireen, 10 neef geela qof sadaqeeyey. Macnaheed maxay tahay? $10,000 qof sadaqaystay ajarkeedu helay iyo ka badan, waa qiyaasun taas. Sidoo kale 100 xasanaadna waa loo qoraa oo gaar ah. Sidoo kale 100 dembina waa laga tirtiraya. Sidoo kale shaydaanka iyo waswaasna Ilaahay uu kaga ilaalinaya, waxay u noqonayaan xerseer bay u noqonayaan. Sidoo kale qaybta afaraad, qof isaga ka fadli badan ma imaana ilaa qof intuu la yimid ama ka badan la yimid mooyaan. Fiir ajarka intaa leeg aan joogtayno maalinta hoogaa waqti qaadanaytaan. Istikfaarti iyo tasbiix oo kale maaha, waqti bay qaadanaysaa inaad u fadhiisto, waqti xilli aad leedahay, jaanis aad leedahay. 100 jeer taqriiban waa 15 daqiiq ama 10 daqiiq ay qaadanaysaa. Afartaa shay wax la heli kara ma ayadana wardiga aan ka dhigano insha Allahu tacaala. Qodobka afaraad, inaan 100 jeer aan akrino laa xawla walaa quwata ila billah. 100 siiqo oo toos 100 dhahday nabiga alay slam afkiisii lagama hayo sal alla alay wasalam, laakiin nabigu muxuu yidhi? Badiya buu yidhi, intaad akrin kartana akriya. 100 aan ka dhigano iyo ka badanba dhib mala, dhib mala. Nabiga alay slat slam yidhi: laa xawla walaa quwata ila billah, miyaan idin tusaa buu yidhi keed keedadka jannada ka mid ah? Natus bay yidhahdeen. Laa xawla walaa quwata ila billah, xadiidkii muttafaqa ah. Sidoo kale nabigu muxuu yidhi alay slat slam? Badiya buu yidhi inaad tidhaahdaan laa xawla walaa quwata illa, maxaa yeelay fa inaha kanzun min kunuuzi ljanna. Culimadeeni salafkii iyo aad bay u akrin jireen. Sheekh Cuthaymiin raximahullah wuxuu yidhi: haddii shay uu kugu adkaado aad ka caajisto, waxaad tirahdaa buri laa xawla walaa quwata ila billah, maxaa yeelay Ilaahay wuu ku caawinaya kelimadaas laa xawla walaa quwata ila billah. Sidoo kale haddii aad doontid Ilahay inuu ku caawiyo shay kugu adkaaday, waxaad tirahdaa laa xawla walaa quwata ila billah. Inaan laazimno laa xawla walaa quwata ila billah, albaabo badan xirmay baa ku furmaayo, meelo oo la geli waayey oo culays ka yimid, waxbarasho ha noqoto ama shaqa ha noqoto ama caafimaad ha noqoto, ayaa ku furmaayo. Afkeenan yaana ka daalin laa xawla walaa quwata ila billah 100 iyo ka badan. Maraheedii iyo himaarteedi waan heli doonaa addunya aakharaba, ajar badanna way leedahay. Kaana waa kii afaraad, 100kii afraad weyn. Boqolka ku xigaa salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Salliga nabiga sal alla alay wasalam, adkaara sabal masaa toban tobana loogu talagalay, 100 ka dhigo maalintii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Salliga waxaad doorataa inaad akhrisaa Ibraahimyada midka atayaad ku jira: allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahima wacala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid, allahuma baarik calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahima wacala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid. Kaa dooro. Halkii mar qofkii ku sallay nabiga alay slat slam muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Ilaahay baa 10 jeer u naxariisanayo, malaa'igta ayaa naxariis dembi dhaaf u weydiinayso. Sidoo kale nabiga alay salatu slam xadiidka wuxuu leeyahay: qofkii subxii 10 jeer igu salliya, galabkiina 10 jeer igu salliya, shafaacadayda aakhira waa uu helayaa buu yidhi. Shafaacada aakhira ma taqaanaa de? Waa maalin dadkay dhiban yihiin oo gargaar ay u baahan yihiin ayuu nabiga alayh salat shafaacadiisa aad helaysaa. Ilaahay waxa weeye wax badanuu kaaga cafinaya maalinta qiyaama. Waan u baahannahay salliga nabiga alayh salat slam inaan joogtaynaa subxi iyo galabkii toban toban waa laazim, waa taas adkaaru sabah walmasaawa lagama tegi karo. Kanna waa werdi ahaan 100 maalintii inaan akrino.
Qofkii si daacadnima hal mar igu saliya sal alla alay wasalam, nabigu muxuu yidhi? 10 jeer Ilahay u naxariisanayaa, dembigiisa Ilaahay u dhaafayaa, 10 darjo Ilaahay kor u qaadayaa, 10 hasanaad waa loo qorayaa, dembiye badanna waa laga tirtiraya. Waa 10 hal mar qofkii ugu saliyaa buu yidhi. 100 markaa bal ka war 100. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah Ubay ibnu Kacab, salliga waxyaalaha murugada ilahay kaaga qaadaya, dembigaadu Ilahay ku dhaafaya, salliga inaan badino. Ubay ibnu Kacab ayaa wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, anigu salliga aan kugu sallin waan badiyaa," buu yidhi, "waan badiyaa. Marka maxaan akriyaa?" buu yidhi, "oo inte seen u akriyaa?" "Intaad doontid," buu yidhi. Mar labaad buu yidhi: "Haddii rubuc aan akriya kawan?" buu yidhi. "Salaadeydi saddex meel, saddex afar meelo hal meel haddaan ku akriyo?" "Intaad doontid," buu yidhi. "Ziyaadi haddana, haddaad ziyaadisin waa taasaa ku khayr badan." Nis buu yidhi. "Intaad doontid ziyaadi," buu yidhi. Marka fathuluthayn buu yidhi. Su-aalaha markuu weydiiyey inta markaad samaysay yidhi, muxuu yidhi? "Waxaan idhi," buu yidhi, "ajcalu laka salaatii kulluhaa." Macnaheedu waxay tahay, waxaa weeyaan salaadayda salligan ku badinaya ama salliga aan kugu salina ayaan badinayaa. Haddaba haddaad saa yeeshid, buu yidhi, Ilahay wuu kaa kaafinayaa murugo kasta, Ilahay uu kaa anigu kuu fududaynaya wax alla wixii kaa murjin lahaa buu Ilahay kaaga difaacaya, dembigaadna Ilahay wuu dhaafaya. Nabiga alayh salatu salam saas ugu jawaabay. Wardigaas wardi la dhaafi kara ma aha. Salliga nabiga alayhi salaatu wasalaam. Qaybta ugu dambaysa, qiyaamuleyl, habeenkii inaan soo kacno iyo inaan maxay ahayd ka tegitaankiisa aan iska ilaalino, in habeenkiina aan soo kacno. Nabiga alayh salaatu wasalaam aad buu uga hadlay salaatuleylka. Waxyaalaha kugu caawin kara wax ka mid ah salaatuleyl qiimaha uli horta akhri. Culimadu waxay ka yidhahdeen dhegeyso, go-aanna qaado, waayo Ramadaanku waad soo kacaysay, waa se dhammaan waan soo kacaynay, haddana waa inugu cuslaatay. Go-aan laaweyn, go-aan qaado, go-aan qaado, go-aan waa in la qaataa. Adkaaru noom waa in la akriyaa. Shayaadiinta qoorta kaa xiri lahayd ayay kaa ilaalinaysaa markaad seexanayso. Cunto badan ha isku cunin, qof cunto badan cunay ma soo kici karo. Qayluushiga maalintii haddii hooga yar aad qayluushan karto, in yar aad dejin karto, aad seexan karto, haddii maalintii aad hesho, ayadana way kuu fududaynaysaa. Dembiga in laga fogaadana way kuu fududaynaya. Qalbigaad saliim inaad ka dhigto, qof inaadan uqdada aad u qaadin, aad wax u qaadin, ayadana way kuu fududaynaysaa salaatuleilka inaad usoo kacdo. Salaatuleilka waxaa weeye nabiga alayh salatu salaam uu ka hadlay, in badan buu ka hadlay. Habeenkii saacad baa ku jirta uu yidhi oddoonka aan weydiisanayn shay ilaa Ilaahay uu siinayo. Iyo sidoo kale Allah habeenkii thuluth alakhiir waxaa weeyaan uu leeyahay, wuu soo degay sababdin uu soo degay, yaa ibaryahay oo aan ka ajiibahay, yaa waxay weydiisan aan siinahay. Taana waxaa weye faa'iidadaasi fiiri, addoonka xilli ugu dhowaan badan yahay addoonka oo rabbigiisa ugu dhawaan badan markuu sujuudsan yahay habeenka in la sujuudo, dadka ay jiifaan. Sidoo kale Allah addoonkiisa wuu usoo dhawaan samaabdin uu soo degayaa fii jawfi leyl. Haddii aad awoodidba, nabiga alayh salat slam wuxuu yidhi inaad ka mid noqoto kuwa Ilahay hoose habeenkii saacaddaasi ka mid noqo, yidhi nabiga alayh salaatu wasalaam. Waa dhaqankii dadka saalihiinta. Ilaahay baa loogu dhawaadaa, dembigu kaa ilaaliyaa, dembiyada lagu dhaafaa, cudurrada jirkaada ku jira ayuu Ilahay kaaga saaraya. Do-adana habeenkaasa la aqbalaya, habeenkia la aqbalaya. Qaybta ugu dambaysa aan kusoo gabagabaynayno waxay noqonaysaa jadwalka Qur-aanka inaan khatinno, khatinkii Qur-aanka Ramadaanka aan wadnay inaan sii wadno, inaan sii wadno Ramadaanka wixii aan wadnay oo Qur-aanka ah. Muhiim jiddan. Nabiga alayh salatu wasalaam Ilahay ahlkiisa ka mid noqo, dadka Qur-aanka akriya, ahlu Qur-aanka wa ahlullahi wa khaasatuhu weeyaan. Sidoo kale hal xaraf qofkii akriya 10 xasanaad buu leeyahay, 10 xasanaad buu. Aayaddan waxay sheegtay saddex tijaaro inaysan khasaarin. Qof Qur-aanka akriya ma khasaaro, qof salaada daa'ima, qofka wax baxsada sadaqada. In aladiina yatluuna kitaab Allahi waqaamuu salaata wanfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya, saddexdii soo jamcisa aayad, yarjuuna tijaarata lan tabuur. Qofkii jadwal rabaa, haddii dadka masaajidaha jamaacada ku waajibtay salaad walba ka hor ama kadib inaad afar safaad akriso, maalinta jus bay ku noqonay shanta salaadood, bishii hal mar baad khatimaysaa. Waa wardi yar iska fudud weyn. Haddaba waad ogaanaysaa halkii salaad aad hal safaad afar safaad akrisay, afar safha, halkii safha meeqa ajar waay? Ajarkeeda meeqa waay? 5000 oo ajar weyn. Leanna halkii safha waa la tiri, waa la tijaabiyey, annagaa tijaabinay. Halkii safha 500 oo xaraf ama 510, 520 ama 480, 490, waa 500 celcelis. 500 oo xaraf 10 ku dhufo, 5000 oo ajar weyn. Qofkii 20 akriya, 20 safha juz akriya, ajarka intuu leeyahay 100,000 ajar weyn. Intaas ugu qiyaas qaado, laba juz aad akriso ku qiyaas qaado. Marka inaad maalintiiba juz aad akriso, salaadiiba afar bog aad akriso, wax fudud weyn oo aan qaadanayno 10 daqiiq iyo ka yar. Marka wirdigaas inaan yeelano waa muhiim jiddan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa Qur-aan in la akriyo maxaa laga faa'ideeya? Wax badan laga faa'ida ajarkaasi.
Xusuustaadii ayaa adkaanayso, xusuus baad yeelanaysaa. Ilowshada ayuu Ilahay kaaga baabi'inaya, qalbigaada wuu degayaa, qalbigaada wuu degayaa, barako risqi ayaad helaysaa, jannada ayaad ku guulaysanaysaa. Haddii aad saa ku dhimato adigo Qur-aanka saa u joogtayna, farxad iyo sacaado iyo liibaan ayaad ku noolaanaysaa. Murugadu Ilahay uu kaa ilaalinayaa. Dadka ciiriga fikirka oo fikira Qur-aan akhriska ku yar, cuduro badan oo la bixin waayo Ilahay uu kaaga caafinayaa. Waxaad dareemaysaa naftaada awoodeedii, cibaadadina awood u leedahay ayaad dareemaysaa. Ilahay raalli ahaashihiisina waad ku helaysaa. Sidoo kale waxaad ku gaaraysaa fahan iyo dersi in la weeleeyo Qur-aan akhriskiisa. Sidoo kale Qur-aanka aakhira wuu ku dacwoonayaa, aakhirana waa lagu badbaadayaa. Marka waa in Qur-aankaasna aan joogtaynaa. Qur-aanku waa wardigii lixaad weyn: tasbiix, istikfaarta, tasbiixa, laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lahu lmulku walahu alxamdu, laa xawla walaa quwata ila billah. Shantii boqol boqolka aan soo saliga nabiga alayh salatu salam 100 aan soo sheegnay, Qur-aankana ku darso. Hada wabillahi towfiiq. Ilahay hanugu anfaco kuwii dhaqangeliyey, Allaha inaga dhigo, Allaha inoo fududeeyo dhammaanba. Waxaa weeye annagoo saa u ogaanay, anigoo sheegay iyo dadkii dhegaystayba xujo ay noqonayaan, Allah inoo fududeeyo. Waana joogtaynaynaa insha Allahu taala. Allah inoo fududeeyo. Nafteeni naga adkaatay aan ka adkaano, aan joogtayno. Waa wax fudud weeyaan. Waqtiga aan u kala maarayno. Haddii aad shaqaad ku jirto, waqti khaasa si adduunka ma dhammaanayo, sidaas unbu ahaana mashquulkuu sii badanaya. Jazakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.